Marka hore dhammaan waa salaamayaa doctoorka, ustaad iyo ustaad kale iyo dhinka kuuliyadda iyo qaybaha kala duwan ardayda Islaamic iyo shareecada, aad baan u salaamayaa. Anu hal su-aal baan qabaa. Su-aashaan qabo waxa weeye, bangigu horta waxyaabo badan buu qabaya, buu maalgeliyaa. Bangiyadeenna badinaaba waxaynu ku aragnaa muraabaxa. Maxaa keenay waxyaabaha kale sida mudaaraba, mushaaraka? Waddankana wax soo saar u leh sida mudaaraba oo kale, kaabayaasha dhaqaalaha maxaa u maalgelin weydeen taas oo macnaha isugu soo koobteen muraabaxa? Sidoo kale dekedaha, airportyada, waxyaabaha kaabayaasha dhaqaale oo dalka wax soo saarka u leh, sida dowladaheenna, sida airportyada oo loo dhibo shirkado shisheeye, qaab Islaamig ahaana maxaa u dhisi weydeen oo Islamic finance ku jidho oo hadhow wax weyn u leh barnaamijka, sida dhallinyarta oo kale oo fikirro muhiina haysata? Markaan su-aashaasaan qabaa.
Haye.
Runtii waa su-aal muhiim ah oo taagan weeye. Waxaan isleeyahay sababta keenaysa in dad inta badan dadku muraabaxada ugu ordaan ama ay u yar tahay qaybaha kale investmentgu, sababo badan baa keenaya. Waxaa ka mid ah, waa jirtaa horta muraabaxadu way ka badan tahay sida mudaarabada iyo mushaarakada iyo ijaarada iyo istisnaaca, way ka badan tahay, wayna yar yihiin. Waa samaynaa anagu hadda bangi ahaan mudaarabo waa samaynaa, mushaarako waa samaynaa, istisnaac waa samaynaa iyo qaybo kaleba, mushaaraka mutanaaqisa xataa waa samaynaa. Laakiin waxaan isleeyahay waxyaabahay uga yar yihiin oo bangigu matalan ugu dhiiran waayey, matalan sida hadda qofka su-aashiina weydiiyey sheegay, kaabayaasha dhaqaalaha, cusbitaalada, waxyaabahaas oo runtii marna sukuk noqon kara, marna partnership oo mushaaraka noqon kara, waxyaabo badan oo matalan innaga hadaayana si fiican baa un sheegay, tixraaca ka mid ah, waxaa ka mid ah governmentiga empowermentigeedu see yahay baa ka mid ah, insurancegii baa ka mid ah, security qudhiisii meelaha waxaan laga fulinaya sida la isku hadlayn karaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka fikradaha keenaya, matalan mushaarakada iyo mudaarabada oo kale, fikrada isu wada eg oo runtii isku nooc ah, mararka qaarkoodna khibradda qofkaasi ay ku yar tahay oo lagu dhiiran karo inay aad u yar tahay baa iyaduna qayb ka ah. Marka waxaa is leeyahay haddii systemka qudhiisa maalgashiga oo waddanka oo isna hadda kobcaya, matalan central bankiga oo kale, monetary policy lagu maamuli lahaa ama habraacyadii maalgashiyada iyo xeerarkii sida loo waafajin lahaa ama marjic loo noqon lahaa, weli wuu kobcayaa, wuu yaryahay, waa tabar yaryahay, laakiin wuu kobcayaa. Marka qaybahaasoo dhan marka la isu geeyo way adkaanaysaa. Yacni waa garanaysaan waxyaabaha financialka welwelkaa ku badan, marka way adkaanaysaa haddii awoodda dowladnimo inoo xoogsato, stabilitygu ballaarto, systemka central bankiga iyo monetary policygu inoo dhismo. Waxaan isleeyahay wax badan baa lagu dhiiran lahaa runtii oo aad arki lahaydeen. Sidoo kale systemka bangiyada Islaamka innaga hadda uu inagu cusub yahay, waxaan filayaa 10kii sano ama ugu dambeeyey buu bilow yahay. Taa qudheedu qayb bay ka tahay oo in horsocodka qudhiisu stages yeesho ama levels uu ku dhaqaaqo oo hore ugu dhaqaaqo qayb bay ka tahay, waan isleeyahay. Marka hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan isleeyahay inaan ku dhiiran doono oo runtiina la arki doono insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow haddii Ilaah yidhaaho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid.
Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.